Arrintan e-fiisuhu iminka waa xal iyo guul aanu ku gaadhnay dowladda madhalayska ah ee fadhiidka ah ee Muqdisho ka talisa aanu kaga guulaysana oran karnaa. Waxaan u hambalyeynaya cid allaa cid kasta oo arrintaa isbaarada ah ka hor timi xukuumadda cusub ee madaxweyne Cirro hogaamiyo iyo xisbiga Wadaniba waxay iyo wasiirka wasaaradaha, wasiirka wasaaradda ay khuseyso, intuu waxay dadaal ugu jiraan xaqiijinta madaxbannaanida Somaliland iyo in ay wixii aanu xaq iyo xuquuq lahayn yacni la doodo, qaab raayda loo doodo.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa barbarkayga fadhiya siyaasi Cali Saleebaan Maxamuud oo ka mid ah siyaasi shacabka Somaliland aad u hadalhayeen, siiba qurba joogta iyo ajaanibta Somaliland imanaysa, taas oo ay caqabad ku ahayd marka ay Somaliland imanayaan. Cali, soo dhowow. Xukuumaddiina waxaa lagu eedeynayaa in arrintii fiisaha aada uga gaabisay, bal ka warran arrintaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore ummadda reer Somaliland gudiyo dibadba aad baan u salaamayaa. Runtii arrintaa e-fiisuhu waxaa weeye, waxaan runtii jeclayaa maanta anoo chance ka faa'iidaysanaya inaan u hambaliyo wasaaradda arrimaha duulista hawada Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, oo intii caqabadda e-fiisuhu uu bilowday ee cabashooyinka ay muujiyeen dadka reer Somaliland oo qurba joogta ahi tallaabooyin isdaba jooga qaaday, isagoo ayaga oo qaadaya. Waa ogtihiin oo dalkan Somaliland madax bannaanida wuxuu u soo maray dariiq aad iyo aad u dheer. Waxaan ognahay in hawada ay markii wixii la odhan jiray dowladdii Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga Soomaaliya burburtay ee aan wax isku darsannay, waxay UN-ta qayb ka mid oo ICAO leedaba dhex u haysay. Intii ay joogtay xukuumadihii Kulmiye ee kala dambeeyey, heshiisyadii iyo wadahadalladii lala galay Soomaaliya, waxay gacanta Soomaalida ku soo noqday hawada iyo koodhka wixii aynu wada lahayn, koonfur iyo waqooyi la wada lahaa. Runtii se in badan ay ka hadleen mas'uuliyaddii xisbiga Kulmiye kala dambeeyey, waxaa noo sheegay in heshiis jiray, heshiiskaasoo ahayd in lagu gacanta lagu soo geliyo, si isku midana loo maamulo, lagala maamulo magaalada Hargeysa hawaday wixii la isku odhan jiray dowladdii Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya. Intaa wixii ka dambeeyey se wax u dhaceenba, waxaanu arkaynay, Xamsow, in yacni maamulkii hawada sare ay la wareegtay maamulkii Muqdisho la wareegay, oo aynu ogeyn waqtigii xataa Muuse Biixi in ayadan caqabado noocan oo kale kuwa la midi ay markaa ummadda ay soo wajaheen oo muran badan ka dhashay oo isqabqabsi badan jiray. Taasunbay markaa xukuumaddan cusub xisbiga Wadanina ay ku soo hagaagtay. Ogtihiino markaa dowladda Soomaaliya maadaamay tahay dowlad aad u taal daran, maamul ahaan inta ay ka tabaysaa aanay Muqdisho gudaheeda dhaafsanayn, laakiinse ay gacanta ku dhigtay matalaadii ummadda Soomaaliyeed, siyaasad xumada iyo qaladaad ka dhacay dadkii kala dambeeyey xisbiga Kulmiye, xukuumadihii kala dambeeyey ka yimi awgood.
Yaa u jeeda kuwa dadka?
Xukuumadihii xukumaya xisbiga Kulmiye 14 sane dalka xukumaya ka hadlaya, khaladaad ka dhacay awgood ay uga faa'iidaysteen. Caqabaddan iminka jirtaa maaha caqabad ay abuurtay xisbiga Wadani abuurena, maaha caqabad waktigan bilowdana maaha, waa caqabad in badan soo socotay oo ummadda reer Somaliland la doonayay in lagu sameeyo cunaqabatayn ama isbaaro loo dhigto si Muqdisho loogu xidho. Welina dagaalka waa socdaa. Ummadda reer Somaliland, gaar ahaan qurba joogta, waxaan leeyahay xukuumadda cusub ee madaxweyne Cirro hogaamiyo iyo xisbiga Wadaniba waxay iyo wasiirka wasaaradaha, wasiirka wasaaradda ay khuseyso, intuu waxay dadaal ugu jiraan xaqiijinta madaxbannaanida Somaliland iyo in ay wixii aanu xaq iyo xuquuq lahayn yacni la doodo, qaab raayda loo doodo. Marka waxaan leeyahay samra, maantaba bishaarooyinkii qayb ka badan baynu helnay. Waxaan iyadana jecelahay inuu hambaliyeeyo Ethiopian Airline iyo Ethiopian, dowladda Ethiopia oo runtii qaaday go'aanka ay soo saartay isbaarada ay dhigtay Soomaaliya, yacni aan ayagu dheg u dhigin. Maantana waxaa mar labaad inoo caddaatay oo ay dhammaan shacabka reer Somaliland ee dhoofaya Dubai ka imanaya ay xaqiijinayaan in ayadana dowladda Imaaraadka iyo Fly Dubayba ay go'aan ku gaadheen in isbaarada ayaguna mar labaad ay ka tallaabsadaan. Iyagana aad aad baan ugu hambalyeynayaa. Wasaaradda howlaha guud waxaan leeyahay, wasaaraddan duulista hawadana waxaan leeyahay shuruucdii lagu heshiiyey Ee laynoo sheegay hadday run tahay, waxaa loo baahan yahay in aynu doodno oo aynu dacwadeena gaarsiino ICAO iyo UN geyno, oo ilaa aynu helayno xaq iyo xuquuqdeennii waxaynu wada lahayn. Waayo hawada innagu waxaynu wax la lahayn, waanu baasaboor la lahayn, waanu wax isku darsannay. Waxa weeye dowladdii loo odhan jiray dowladda dimuqraadiga Soomaaliya, ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya dimuqraadiga ahayd, inagu kama mid nihin reer Somaliland haddaynu nahay, waxna kumaynaan darsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxna inagama dhexeeya. Wixii intaa ka dambeeya waa sharci darro. Wixii sharci darrana waxaa looga dacwoodaa laamaha sharciga ah ee adduunyada iyo caalamiga jira. Marka runtii waxaan wasiirka iyo cid kasta khuseysaba aan ugu hambalyaynaya dadaalka ay wadaan, iyo madaxweynaha iyo cid kasta hawsha aad baan ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay dagaalku waa bilow, aanu sii wadno ilaa aynu hawadeenna u noqonayno kuwa madax bannaan oo aynu helayno in shacabkeenna iyo dadkeenna iyo hawadeenna aynu maamulano si dowlad madax bannaan. Waxaanu kaloo ognahay inay dowladda Soomaaliya markasta ay ku dadaalaysa inay caqabadad kusoo rogto shacabka reer Somaliland. Waxaad ogtihiin inay ilaa imika ay waddo casriyeen airportada, airportka Muqdisho gaar ahaan, si ay ugu samayso ama ugu cadaadiso diyaaradaha Soomaaliya imanaya inay wax loo yaqaan single entry ay samaystaan, oo diyaarad kastoo international ah oo imanaysa wixii la isku oran jiray Soomaaliya inay Muqdisho timaado, deetana local flight loo qaybiyo. Marka taana waxaan leeyahay aynu ka digtoonaano oo wasaaraddu iyo cid kasta khusaysaana ha laga shaqeeyaan leeyahay. Aad iyo aad baan ku mahad celinaya, Xamse.
Way Cali, waxaad tiri xukuumadihii kala dambeeyey Kulmiye. Markaad xukuumadihii kala dambeeyey Kulmiye aad leedahay, iyaad ujeedaa?
Waxaan u jeedaa uun dee Somaliland mar walba dad baa gacanta ku haya. Waxaanu la soconnaa in dee xisbigii Kulmiye iyo xukuumaddiisii ay dalka in badan gacanta ku hayeen. Taasoo waayo waqtigii Daahir Riyaale Kaahin hawada dee waxa weeye ICAO maamuli jirtay, wax heshiisoo inaga iyo Soomaaliya inaga dhexeeyaana may jirin. Dee wadahadalkii Soomaaliya lala galay baa wuxuu keenay caqabadaha maanta taagan. Cidda wadahadalkaa furtay ee la gashay heshiiska geysaneedda waxay ahaayeenu cid markaa dee Somaliland matalaya.
Way Cali, arrintan e visaha waqtigii xukuumadihii hore ee Kulmiye kala dambeeyey may jirin, xukuumaddiina timid. Marka wax xukuumaddiina yimid sida cid kale uga eedeysaa?
Arrintu baan ku uri maaha arrin imika bilaabantay. Isqabsiga Somaliland iyo Soomaaliya hawada waxa weeye wax in badan soo jiitamayay ilaa tan iyo markii heshiiskii lagu heshiiyey in gacanta UN-ta laga soo wareejiyo oo lagu soo wareejiyo gacmaha Soomaaliyeedna, waa buuq bilowda bay markaa ka mid ahay. Dhinaca wax ka khaldan yihiin dee anu ma garan karo, oo dee wasaaradda iyo cidda dee heshiisya la sheegayo gacanta ku haysa waad weydiin kartaa. Laakiinse intaaba waxay ahayd buuq soo jiitamayay, oo waad ogey dee in xataa ay dhacday heer yani waqtigii Muuse Biixi in dee in badan buuq ka dhacay hawada, oo ay gaadhay inaynu inaguna la hadallo hawada sare, iyaguna ay la hadlaanoo diyaaraduhu dee khalkhal weyn au dhaco. Marka buuqa hawadu maha wax imika cusub aanu ka hadlayaa.
Inana lagu dilay.
Marka runtii dee waad ogeydo wixii Muqdisho ka dhacay iyo buuqa ka dhacayna waad ogeyd. Marka runtii siday doonto ha u dhacdee, arrintan iyo fiisuhu iminka waa xal iyo guul aanu ku gaadhnay dowladda madhalayska ah ee fadhiidka ah ee Muqdisho ka talisa aanu kaga guulaysana oran karnaa. Waxaan u hambalyeynaya cid allaa cid kasta oo arrintaa isbaarada ah ka hor timi, oo ay kow ka tahay Ethiopian Airline, ay laba ka tahay Fly Dubai, oo ah laba diyaarado international ah oo dadka reer Somaliland u adeega, oo Hargeysa toos u yimaada, oo maalin wiigii dhowr jeer yimaada, oo dadka qurba joogta ah soo qaada. Taasoo markaa ay ahayd khalkhal weyn oo dadka qurba joogta la doonaya in lagu marhabaabiyo. Marka taana dee guul iyo gobonnimaan leeyahay. Marka caqabadda waa ka guulaysanay dee, Xamsow.
Way Cali, waxaad Maxamed Xasho ku dhowaan idin eedeeyey, wuxuu idinku eedeeyey in arrinta aad e visa aad uga gaabiseen. Bal arrintaa ka war.
Runtii ma doonayo in arrintaa gorgortikaa dib igu celiso, laakiinse dee markhaatigu waa ummadda reer Somaliland, qurba joog iyo qolqoljoogba. Tan iyo markii cabashadaasi ay timi, xukuumadda iyo xisbiga Waddani waxay qaadeen dadaal aad iyo aad u weyn. Waxaanad maraysaa maanta guushii u dambeeyey, maanta ay shacabka reer Somaliland qof kastaba caddaynayo in ay ka soo dhoofeen Dubay iyagan e visa la weydiin. Marka runtii waad aragtaa ciddii dee ummadda u shaqaynaysa iyo ciddii ummadda Soomaalida waxay ku maantaa haa nina dhuun ku dhex joogaa, nina dhaqashuu kugu dhabar jabay. Marka waad aragtaa xukuumadda
Yaa dhuuni noogu dhex jiray?
iyo say u dadaalayso iyo say caqabadda ay u xallisa waa aragnaa. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland.
Yaa weeye Cali, aa kaa dhex galay, yaa dhuuni ku nala jooga sheegaysa adugu?
Runtii anigu waxaan ka hadlayaa un dadkii reer Somaliland ee xilalka soo qabtay, dadna bulshadoodii bay si degan ugu shaqaynayaan, oo aad aragtaa dadaalkii maanta halkii u dambeysay inuu marayo, in qoladii u dambeysay ee e-visaha dadka shacabka ku xidhaysay ee Fly Dubayna ay maanta ay ka hor qaaday. Dee waxaas kumuu iman adeer, baryo kuma iman. Wuxuu ku yimi dagaal diblomaasiyaed buu ku yimi. Wayna ognahay dee dadaalkay samaynayaan iyo dee dowladda ictiraafsay weli inaynaan ahayn. Dadaalkaa la sameeyey dee cidda samaysay dee waxa weeye waa dad bulshadooda iyo qarankooda dhaqanaya. Dadkii siyaasadeeyey ee arrintii dhexda ahayd dad gaara gacanta u geliyena, dee waan arkayna inay dhuuni dhaafsadeen. Marka taas baan u jeedaa saa aad baan ku salaamay.
Waa hagaag. Kaasi waxa uu ahaa, daawadayaal, siyaasi Cali Saleebaan Maxamuud oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga muxaafadka ee Waddani oo ka hadlayay arrinta e-visaha oo muddooyinka ugu dambeeyey Somaliland aada loo hadlayay. Waxaanu sheegay in arrintaasi hadda laga gudbay oo shacabka Somaliland iyagoo bilaa e-visa si toosa u imanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Qur-aan bilaash ayaa quudanaya oo caafiya tegaya.
Yaa yidhi gaastari ayaan leeyahay oo Markiisul Caafiya maan tegin?
Oo yaa ka cabanayay babaasiir oo Markiisul Caafiya aan iska xaadirin?
Oo yaa arkay qof xiiq leh oo aan Markiisul Caafiya ku ladnaanin?
Oo yay dhibeen xoqoda iyo qanja xanuun oo aan degdeg u tegin Markiisul Caafiya?
Oo yaa sambooray oo aan dawada Caafiya ku ladnaanin?
Haddii uu jidhku tabcaanana, miyaan duugista Caafiya laysku kaawiyaday?
Haddii dhiigu beddel u baahdana, miyaan Caafiya laysku toobin?
Haddii naftu qur-aan u baahato, isagaa kaafiya ee miyaan Markiisul Caafiya laysku dabiibin weliba
isagoo aan wax lacaga layska qaadaynin?
Haddaba daawade, ha lagu dabiibo ama ha laguu dabiibo qofkaaga, hore u gaadh Markiisul Caafiya oo ku yaala koonfurta Masjid Jaamaca magaalada Hargeysa, laamida uun uga tallow wax ka yar 50 tallaabo, luuqa agmara Saacid Dental Clinic.
Wixii faahfaahinana kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiisul Caafiya.
Markiisul Caafiya.